Dhaladana galaasaan ku tumay, Ilaahay kuuma darnaadee.
Maxaa tuntay?
Dhalada galaasaan ku tumay.
Haya.
Biyo camal aan u siiyey, uuna qaar wuu soo hunqaacay, qaarna wuu tufay.
Qaabka oo loo siiyey dhalada iyo sharax.
Dhalada afkaa loogu shubay, biyaana loo siiyey.
Biyo ahaan.
Afkaa loo shubay, iyada afka loogu shubay, markaasaa biyaha loo siiyey in wax soo tufay lalaqa Ilaah.
Sheekada marka way kasii daraysaa, habeenba habeen ka dambeysa waxaan baranaynaa shax cusub.
Waa adiga waa taagneed marka la siiya waa haysaa ninka ma
Wuxuu yidhi xaaladdu markay halis gaartay dhulka isla galnay, qoorsagaara isku qabanay, dhulka iskula dhacnay. Xaaskayga maxay samaysay marka? Dhalay soo qabatay, way jijibisay, afkay ugu shubtay, way ugu raaxaysay biyaha intaa soo gogo-ayso. Wuu matagaa marka matagiisa waxaan kugu tusi doonaa linkiga Telegramka, waxa ka soo baxaya jirkiisa soo arag hal mar. Marka isku day inaad noqotid baare. Ka hor intaana baarinimada kuu dirin, sawirka wiilka dhalinyarada waa kana, waa kuwii 20 jir, waxaa lagu magacaabaa Salaad Maxamed Cismaan. Si fiican u fiiri wejigiisa, waa bubuusan yahay wax yar. Marka waxaa rabaa adigu baare iska dhigba inaad tahay. Kiiskan wiilkan maxaa ugu wici lahayd? Eedeysane ama dhibane? Adigu maxaa dhihi lahayd? Muxuu kuu noqon lahaa? Sargaal boolisaa tahay, rag iyo dumar waxaa doonta ahaaw. Qaybta hoose commentiga waxaa igu soo qortaa kiiska ninkaa markaa qoraysid, ma dhibane Salaad ayaa u qori doontaa mise eedeysane Salaad? Maxaa u qori doontaa? Qaybta hoose commentiga baare iska noqo, isoo dhig. Ninkan dhalinyarada marka muxuu sameeyey? Ka horna intaan sii gelin muuqaalkan qabo, marka si loo eego waa wacyigelin, marka si kale loo eegana waa khatar bulshada kusoo kordhi karto haddeeba bilaabato in dhala lis cabsiiyo. Haddii Telegramka aad tagtay waa soo arki kartaa jirkiisa qaybo ka tirsan meelahana soo gogo-aya, matagiisa wada dhiiga waa soo arki kartaa halkan, laakiin laguma baahin karo. Sheekadan waxay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ninkan dhalinyarada ah sida filimaanti oo kale markuu guriga galay, gabar yar asagoo dhibaato u geysan rabo, qoyskii kusoo kaceen, wuu sii tallaabsaday, gabar aada u yaroo soo qabsaday, halkaanuu tuurey ka saaray. Muxuu yidhi? Albaabkan iga fura si nabada aan ku baxo, haddaad diidaan tan waa idiin deysa. Halkaasuu tuurey ugu haya. Waa dila uu yidhi.
Xagee ka bixi Cunugtii uu la boodoo qabsaday oo istuurida ku qabtay oo
Aabbaha fiirso
Haya.
yiri mase waa dilaa masiiridii ee banlee. Markii aan naf iigu dambeysay anagu soo toos u aaday.
Waa sax. Kasoo qaad adiga ku dhacda ilmahaada yaroo adig dhasho halkan toorey laga saaray, maxaa samayn lahayd? Wuxuu yidhi markaasaa meer iigu dambeeyey. Markuu dhahay gabadhaada way dhimane, tooriyadan halkan uu ka saaray, meerka markaasuu iigu dambeeyey uu yidhi. Goor aan ku haadi waa garan waa. Qoyskan waxay degan yihiin degmada Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ninkanne xariif uu ahaa, guriga uu soo dhacay sida qoyska ay sheegeen, anigu ma xaqiijin kartaa. Booliiskana ninkan waxay u qoreen inuu yahay dhibane, qaybna waxay ugu qoreen inuu yahay tuug iyo eedeysane. Guri islaameeduu u booday, aabbahay hooyadaa sheekeyn doono. Marka hore qolka aabbahay hooyaduu galay, markuu arkay dad waaweyn oo qolka jiif wuu ka tallaabsaday, wuu sii socday, qolka kale u galay sida qoyska ay sheegi doonaan. Tuugada waayahan way soo bateen. Hooyada iyo aabbaha sheekeyn doona, iyagaan daawan doonaa.
Salaad Faarax.
Say wax u dhaceen?
Sidee wax u dhaceen? Anigii raggaygaa isla jiifnay.
Haya.
In tuug ahaa noo soo galay.
Haya.
Tuuggii hadduu noo soo galay waa na gudbay.
Haya.
Hadduuna gudbay oon aniga kusoo kacana, gabartayda uu gacanta ku qabsaday.
Haya.
Gabadhiiyaan la shahiideynay. Alxamdu alshukru bilcaalamiin. Gabartii markuu noo dhigayaa ninkayga ku duufay. Tooreeyo soo baxsado isagu isla xabiyaana aniga ka qabtay.
Haya.
Garbaduubaan u qabtay. Garbaduub haddaan qabtay naaga ahay dhulkan ugula dhacmay, isagan dhulkoo igula dhacay, dhagaxyaa meesha buuxeen, dhagaxyaa ku fimaan, Ilaaha ii riday, anima ridi karin.
Haya.
Dooreydii gacantiisas ugu laabneedoo xoog niyadu igu siiyey, madaxna dhagax dhulka iigu celiyey.
Haya.
Alxamdulilah, raggaygayaa iga qaadaa iga qabtay.
Haya.
Markaasaa kan ciilkiisaaba naga bataan ersoona naqadkiisa dhowr tooko uu naga fagsado naga baxsadee. Hadda ka hor intuu ii soo galo gabar lugta iiga jiitay.
Haya.
Moobeelna waa iga qaatay, moobeel yar iyo moobeel weyn. Waa ku soo kacni, waa naga fagtay hadduu Ilaahay gacanta noo soo galshay.
Haya.
Wakaasaa dhaladana galaasaan ku tumay, Ilaahay kuuma darnaadee.
Maxaa tuntay?
Dhalada galaasaan ku tumay.
Haya.
Biyo camal aan u siiyey, uuna qaar wuu soo hunqaacay, qaarna wuu tufay. Wuxuu ku tagay rabbiyaa og.
Dhalla shiideen maxaa garaacday?
Ma shiidin, waa garaacay.
Haya. Haya.
Waxaan ku garaacay musaar daabkeedaan ku garaacay, galaasaan ku shubay.
Haya.
Waxyaalaan shaqshaqayaan biyo ugu shubaan siiyey.
Waa cabsiiseen?
Haa.
Haya, maxaa markaa qabateen laamaha amniga? Maxaa u soo aadi weyseen markaa sun siisin ama
Habeennimay ahayd, 8 sacoo habeennimay ahayd.
marka qof muwaadin oo hadduu
Wax noo soo baxay male, aan qayliyeyno, wax noo soo kaco islaan ee malahan.
hadduu tuug yahay xataa dhalla maa siiye, dhallo dhibaatada ay leedahay mugta.
Hadduu nafta kuugu dhibay oo maxay naftaada badbaadsanay, wax alaal wax aragtidaa ku sameeyhay.
Waa mahadsantahay. Yaa kula jooga markaas siis?
Aniga iyo ninkayga iyo ilmahayga aa joogna. Ilmihii xataa iga shoogan ilaa hadda, xataa ninaa nafta nagu dhibo hadda ilmihii iga soo tuuriyeynayo.
Daawud Cabdi Aadan.
Daawud Cabdi Aadan. See qaabka dhalada loo siiyey ka sharax bal.
Ninkan xal waa noo soo galay. Hadda ku hor noo yimi, mobile weyn iyo mobile yar oo naga qaatay. Haddana waa noo soo laabtay habeen kale. Habeen kale haddana oo saddexaad waa soo laabtay oo aniga ma joogin. Oo shaqaa jiro, habeenkii waa kuwa boosaneerada qodayaan ahay. Fahanti? Islaanta ay soo wacday waxay tiri tuugiyaa noo soo galay. Iska dhaafaan dhahay, tuug makaa baxsanino, iska dhaafaan dhahay.
Tii xalay iga hadal.
Tii xal marka tuugan xal waa noo soo galay. Anagoo jiijiifna ani islaanta oo markii islaanta soo ag saacad too yimid. Ani islaanta soos noo fiifiiriy, noo fiifiiriy meeshii qolkii guriga oo ciyaalka joogeen oo toos u aaday. Mid yarna banaankaa jifta oo aad ku dhow adiga 1 sano iyo 2 sano meelahaas jirto. Xagee ka bixiyaan dhahay. Cunugtii oo la boodoo qabsaday oo istuurida ku qabtay. Oo yiri mase waa dila ama siridii iyo banlee. Markii aan naf iigu dambeysay anagu isagoo toos u aaday. Tuuriyo hadda garabku iga taagay. Islaanta tiri waa tuuras wataa. Dhagax meesha dhagaxa guriga dhex tuuran dhagaxii anigu isugu isku kor dhacay. Tuuridii marka halkan iga geliyay.
Waa fahmay qaabka oo loo siiyey dhalada iyo sharax.
Dhalada afkaa loogu shubay, biyaana loo siiyey.
Biyaha.
Afkaa loo shubay, iyada afka loogu shubay, markaasaa biyaha loo siiyey. In wax soo tufay in lalaqa ilaaha.
Waa adiga waa taagneed marka la siiya, waa haysaa ninka ma haysaa?
Waa anigu isagoo qor fadhiyaa baa.
Islaantaadana way siinay.
Haa.
Waa mahadsantihiin.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.